Albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigu gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa, u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee misena garash.
Wasallam. Ilaahay laga yaabo, Nebiga Maxamedna ha lagu saliyo. Hadalka aada loo dhegaysto. Dad islaamaynu nahay, ee salaada waa inaynu tukanno. Waxyaalaha Ilaahay noo abuurtay inaynu Ilaahay ka baqannaa kowka ah, salaada inaynu tukannaa laba ah. Maalinta qiyaamaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in camalkeena loo hor xisaabinaya salaada. Hadday salaadeennu hagaagto, in acmaasha kaloo dhamme hagaagayso. Hadday salaadeennu xumaatana, in acmaasha kaloo dhamme xumaanayso. Marka waxaan maaragtay idinkula dardaarmi lahaa inaynu salaada ku dadaallo, Alla kacabsigana ku dadaallo, oo aynu Ilaahay ka baqanno. Ilaahay nagu anfaco. Waxaan askarta ciidanka halkan fadhiya ama ciidanka booliska gobol kastuu joogaba, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, aan aada iyo aada ugu hambalyeynaya oon raba saaka halkan aan idinka sheego maydii maalintii qarankeenna ee aynu maray oo ah ciidanka boolisku muujiyey wacdaro weyn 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 weyn, hadday tahay dhinaca gaardiga ee garoonkii aynu soo maray, sidii ciidanku u muujiyey wacdarihii, iyo hadday tahay amnigii sidii aynu u adkaynay, hadday tahay hay-adaha kala gedisan, hadday amniga qaranka oo dhan gudaha maaragtay dowladdii oo dhan baynu ilaalinaynay, maxkamadii baynu ilaalinaynay, xeer ilaalintii baynu ilaalinaynay, hay-adihii kala gedisnaa oo dhan baynu ilaalinaynay, bangiyadii, safaaradihii, biriijyadii, komishinkii, maaragtay meel kastoo muhiima ayaynu waardiye adag ka haynay, saldhigyadii amni, ciidamo diyaarsanna gobol walba waynu diyaarinay. Markaa sidaynu labadaaba u adkaynay, amnigii iyo gaadaka ciyaarkii quruxda badnaa ee aynu soo marray, sidaynu labadaaba u muujinay oo aynu xagga hore ka gallay oo nin waliba, askari waliba xil weynaysa saaray si hagar la'aana, ayaan aada iyo aada iyo aada idinku hambalyeynayaa saaka. Qoladiinani soo hor fadhida ee Maroodi Jeex, Hargeysa iyo gobollada kaloo fariintaa gaadhsiinay oon taarna u diray ayaan idinku hambalyeynaya. Ta labaad, waxaan doonayaa saaka inaan idiin sheego, innagu waxaynu u xil saaranay amniga gudaha, amniga gudaha aynu u xil saaranay, iyadoo ciidankeennu taa ka adag yahay oo mar walba xil weyn aynu isa saaro oo shaqadaasu inaynu isu sheegno aan u baahnahayn. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhal ina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dul qaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa. Tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo le aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon idin farayaa dadka shacbigeenna inaynu u dhibirsamaano oo maaragtay waa dadkeennii.
U dhibirsanaano, soo dhoweyno, isdhex gallo, aynu la shaqayno, aynala shaqeeyaan, iyagaynu u taagannahay. Taana waan idin xusuusinayaa oo waan idin xusuusinaya iyadana. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa inay amnigooda ilaashadaan. Dadweynuhu amnigooda ha ilaashadaan. Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Adeer, Soomaalidu meel kasta joogto mudaharaad kama taqaano. 30-kaa sannadood aynu joogno waa la mudaharaadaya, mudaharaad wuu soo dhacayay. Muxuu mudaharaadka dhacay ahaa? Mudaharaadka caalamku dadku waa inay boodhar soo qaataanay dariiqa maraan oo boodhkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan, afkana ay ka hadlaan, ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco. Dadkeennu ma yaqaano taa. Dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan, taayiray ku gubaanoo khasaaray keenaan, guryahay jejebiyaan, way isboobaan, askartay shiidaan. Taa macnaheeduna waa fawdo. Markay waxaasu dhacaana askartuna tallaabay qaaday, ile fawdo u adkaysan maysa, amniga askartu xasilinaysaa. Dabeedna dhimasho iyo dhaawac iyo xadhigba u yimaadaa. Mar walba resultiga u dambeeya khasaaru kaasuu noqdaa mar kasta. Eega, maadaama ay caynkaa tahay, waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegayana dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola. Maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno, cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walowba gurigaaga joog, inan walay gurigaaga joog, qof walow gurigaaga joog. Dalkeennu waa nabad. Khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xalinayaa, shuruucdaasaa lagu xaliyaa. Halkaa nin waliba ha ku xaliyo, ha maro, laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno, idinkuna ha samaynina. Dadweynow, booliska la shaqeeya, amniga idinkoonu inagoo gacmaha isqabsano ku adkaanayaa, taasaynu wax ku ilaalinaynaa. Hawshaa booliska isgarab taaga, taasaynu insha Allah maaragtay awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynaynay. Dardaarankayga u dambeeya waxa weeyaan oo aan runtii aan u hambalyeynaya maydii dhaweyto sidii aan ciidanka ugu hambaliyeeyey, dadweynuhu meel kastay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u ciideen guda iyo debed, gudahana ciidanka booliska iyo ciidamada kale ay ula shaqeeyeen, u farxeen, taasina aad iyo aad.